Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Jowhar iyo taliyaha cusub oo dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay taliyihii hore ee booliska degmada Jowhar, Dhame Maxamed Siyaad Cali Canjeex, wuxuuna ka codsaday shacabka ku nool magaalada Jowhar muddadii uu joogay saldhigga in ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub.
Maanta waxaa suuro gashay inaan ku wareejino taliya saldhig dowladdu soo magacowday xilkii aan u haynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa u mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqaysay oo ugu horreeyay ciidamadu oo ay ku xigaan shacabka degmada Jowhar. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ka faa'iidaysana fursaddan, anigana insha Allahu markaa waxaan ka tegi doonaa anoon cuqdad qabin, dadka reer Jowhar si wanaagsan inay la shaqeeyaan, ku faraxsan, ku qanacsan ayaan ka tegi doonaa haddii la yidhaha insha Allah.
Waxaa isna goobta ka hadlay gaashaanla dhexe Bashiir Xasan Xalfow oo isna shacabka ka codsaday in ay ula shaqeeyaan siday ula shaqeyn jireen taliyihii hore.
Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo. Dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqayn kara haddaan shacabka la shaqaynayn. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno.
Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Cali Xuseen ayaa sharaxay booliska muhiimadda bulshada uu leeyahay.
Booliska waa ilaaliyaha sharciga, wuxuu fuliyaa sharciga. Booliska wuxuu ka hortagaa faldimbeedyada kana daba tagaa. Booliska wuxuu horgeeyaa eedaysanayaasha maxkamadaha awoodda u leh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Korneel Aadan Yarow.
Waxaa la soo shaqayn jirteen booliiska taliyihii hore booliiska ee Maxamed Siyaad Cali, si wanaagsan baad ula soo shaqayn jirteen. Waxaa la rabaa hadda ninka yimid waa nin oday ah, nin oday eh waaye. Waxaa la rabaa dadkana, dadka markay ku cusub yihiin inta badan waa galtiyaystaan, meelo badan oo ayaga yaqaaniin oo si loo maamuli jiri ayuusan asiga aqoon. Waxaa la rabaa in si hagarla'aan loola shaqeeyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.